Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waa updatekeeni. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa. Waxaa noo dheer su-aalo badan ayo waalidiintu isoo weydiiyeen ayaan ka jawaabi doonaa, oo special ku saabsan 5000 ah meesha kusoo qoray, sidaa u heli lahayd taxigay ku saabsantaha, iyo sidoo kale warqadihii la isku soo dirayay ee child tax creditka. Aad baa iyakana su-aalo layga weydiiyaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan qaabaa dhigno waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Canada iyo US borderkooda waxyaabaha ka socda oo news ah, insha Allah. Marka soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijka, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtaada la share garee, liketa videoga ugu didaal. Haddaad nala joogtana dee sidoo kale subscribe hen, subscribe saar dee, channelka kala kiciya. Intaasun barataa Fatuushin dhahda, ma fahmaysaa? Muhiimadda saas waaye.
Asalaamu calaykum macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Daahyo qurux badan ayaa lagu hayaa, wiig kasta kasoo dhaca, maasha Allah, coloro ku cajab gelinaya ood gurigaaga ku xiran kartid, maasha Allah, hadday aad fadhi, hadday ahaan leed qolol. Daahyadaas baan ku haynaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn sariirta go-yaasheedii, miiska qadada, alaabtii lagu sharaxayay, maasha Allah. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igu soo darsa si aad orderkaaga u samaysatid.
So waxaan ka bilaabayaa, asxaab badan baa waxay soo weydiinaysaa, "Fatushay, cunumaha dhashay kaba soo qaad cunug kaba." Su-aalaha qaarkood waxay cunug waxa ii dhashay 2021 bishii saddexaad, markii aan taxiga xareeyana waxaa laygu yiri 1400, yacni lacagtii iisoo noqon lahayd oo aan isku dardarsanaya ma iisoo noqonayso. So asxaabta, waxaan rabaa taas inaa ini kala qeexo. Horta markaad taxiga xareysanaysid, number one waa inaa ogaataa. Badanaa waxa laga yaabaa inaadan yani tax iska soo xaraysa una iska dhahdo. Waa inaa ogaataa waxa aa expect garaynaysid, waxaad filanaysid, waxyaabaha kuusoo noqonaya, waxaad xaquuq u leedahay. Ko waa inaa ogaataa. Waa sababta Fatuush ee cashirada badan ee child tax credit iyo tax returnka ay u bixiso, ayadoon ahayn qof tax return xaray, okay? Inaad at least yani xoogaa wixii adoo ha wada baranayna, adoo wax un yaro og inaad meeshii tagto, okay? Qofka kuu xareynayana kolley qof dee waa adiga aad taqaanid, kuu xareyn jira, personalkaaga waaye. Anagu waxaas kama warqabno, laakiin adigu baan kuu faa'iideynaya, ma fahan? So lacagta ilmaha ee dhashay 2021, bishii saddexaad ha dhasho, bishii lixaad ha dhasho, bishii sagaalaad ha dhasho, bishii sideed ha dhasho, adi cunuga 2021 buu dhasho, okay? Waa sanadka taxigiisa la xareysanayo. Maadaama ilmahaas yar uusan ku jirinin child tax credit markii la qaadanayay iyo 1400-ba markii la qaadanayay, because lacagta maxaa loogu fiirinayay? Waxaa lagu fiirinaya taxigaaga hore aa u xaraysa. So cunugan kuma jirin kii 2020, that's why lacagtuusa u helin. Marka aa xareynaysid, you have to tell the person, qofka kuu xareynaya taxiga waa inaad u sheegtaa ilmaha 6dii bilood ah hore u qaadatay, warqadii u geysaa 6da bilood inay kaa maqan tahay, aad rabtid inaad xaraysatid, aad cunugan inuu newborn yahay, hadda uu dhashay, aad rabtid 3600 cunuga uu leeyahay, 1400 inaad rabtid inaad u claim garaysid oo ahaa stimulus check. Adiga inaa cilmiga la tagto waa, ma fahmaysaa? So qofkan kuu xareynaya tax returnka asaga afka wax kuma gelina. So you have to adiga waxaaga inaad kala dhigdhigatid, okay? Inaad kala dhigdhigatid oo tiraada sidaan baa xu rabaayaa, bal adiguna dee computerka dhacdhac ka sii oo maxaa soo baxaya. So markii adiga wixii taqaanid qofka u sheegtid, dee qofkii asagana yaa dee qof wax fahansan inaad tahay wuu fahmayaa, wixii sax buu markaas kuu sheegay, okay? Yaraha isku qaldinina. Qofka hadduu lacag aad u fara badan sameeyo oo IRSta ay lacag asaga ka rabtay oo lacag usoo diran jirtay, IRS kuma dhahayso, "Okay, take your child tax creditkaaga waa kanaa qaado, stimulus checkaaga waa kanaa qaado, lacag kala baan kugu le." No, aday kaa jaranayaan, ma fahmaysaa? Adiga bay kaa jaranayaan. Lacagta kuusoo noqon lahayd child tax creditka bay dhaca kaa siinaya wixii lagaa rabo. So waa inaad garanaysaa awal markaa lacagtaana kale samaysid maxaa lagaa goosan jira, oo dee markii lacag lagaa goosto aad ogaatay in child tax creditkaaga lacag haf lagala dhabo. Dad waxaa jira child tax credit qaata, laakiin lacag aysan awal usoo noqon jirin, okay? Markay tax xarayaan ay usoo noqon karin, because incomekooda, family sizekooda, waxaas baa la iskugu dhufanaya, markaas baa lacag ay kusoo celiya la dhahaa, okay?
Taasna waa inaad gooni ogta. Laakiin ciddii income caadiya, like family, hooyo aabba camal oo kale, 60,000 ay sameeyaan ama 50,000 ay sameeyaan ama 40,000 ay sameeyaan, ama qof kaligiisa single parent ah 30,000 sameeya, the full amount waa leedahay, okay? Lacagtaadii dhan waa leedahay, okay? Because that is the dadka uu ka faa'iidayo, waa dadka lacagaha sameeya 30,000-ka, la 40,000-ka dadka sameeya. So adigoo lacagtaada shaqadaada creditkaaga soo noqonaysa bas child tax creditkii plus newborn haddaa haysatid wixii kugu soo noqonay. Aad bay su-aasha igu soo noqotay saakaydan inta cajiradan diyaar ka hor baa la i weydiinaya, "Fatuushe, saas maxaa dhacay? 5-tii kun aawo ee cunugaas?" So yeah, qalinkii buugga iyo calculatorkaaga hore usii qaado. Sidoo kale waxaa su-aalo laiga soo weydiinaya, su-aalihii ugu qosolka badnaa mafe, "Fatuushay, child and dependent creditka 8,000 oo aad sheegtay, ilmaha Afrika tigida ugu gooyay ma ku dari karaa?" That's another level. So mada badanaa asxaabteena markay maqlaan lacag, markay maqlaan waxay jeceliyan lacagtaasoo dhan inay ay ka wada helaan. See ku heli karnaa ma dhahayaan. Qaarkood waxay dhahayaan qofkii taxiga ii xareynaa dhanba wuxuu yidhi maba garanayo. So annaka dadka taxiga xareey ma educate karano, okay? Dee qofka isaga taxiga xareey, okay? Laakiin 8,000 child dependent care credit baa la waa waxa IRS meesha ku qortay, not Fatuush waxay qortay. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa sharcigaa ku heli lahayd inuu meesha ku jiro. Waa ilmaha dadka shaqeeya oo expenses ka bixiya. Kaba soo qaad laba waalid baa isla shaqeysa, markay shaqeyso child care bay bixiyaan, ayakaa lacagta bixiyaan. So markay lacagta bixiyaan waa inay haystaan qofka ay lacagta siiyaan, provider, qofka magaciisa lagaa rabaa, okay? Qofka aad jeega u qortay lacagtiisa baa lagaa rabaa, okay? Lacagtaas siisid baa lagaa, rasiidyaa lagaa rabaa, okay? Waa wax jira oo la xaraysto because waxaa loogu talagalay waalidiinta in laga caawiyo ilmaha kharashaadka ka gala. Ma ahan tigida Africa u goosato, okay? Waa very serious nolosha bini aadanka ee hadda aan ku noolna, okay? Oo ah inuu qofkii u baahan yahay markuu ilmihii uu ka tegaya caawin in ilmihii laga caawiyo, okay? After school barnaamij programaha geysay oo cunuga wax soo baranayo, camping baa geysay, meelaha loo waday, cuntooyinkii, wixii qarashaadkii, yacni cunuga qarash kaaga baxay waay, okay? Ama guur cunugii markii lagu hayo ma dhihi kartid cash baan bixiyey. Hadda kahor waxaan xasuustaa maalin qof baa wuxuu igu dhahay, "Fatuushay, one month haddaan check qoro 8,000 ma helaa?" Aryaa ciyaarta naga daaya waraa Faatuush. Mararka qaarkood waa iskaga ciyaaraysan, okay? Waxaas laguma helo. Waxaas sideed one day aan check bixiy, 8,000 xaggee ka imaanay? Lacagta aad bixisay, qarashaadka kusoo aad bixinaysid iyo midda lagu celinayo waa inay yacni isku haadaan. Haddana midda kale, markii lacagta lagu soo celinayo, not ina 100% lagu soo celinayo, it's a percentage baa la dhahaa, okay? Percentage. Qofkan waxaa laga yaaba incomekiisa markii loo baxay qarashaadka ka baxay 80% in loo soo celiyo, okay? Qof waxaa laga 70%. Soo markuu $1,000 kaa baxo, 70% lagu soo celiyo, waa garanaya inta kuusoo noqonaysa. Waa ilmahaaga qarashaadkaa ku bixisa baa lagaa caawinaya, okay? Marka vacationa aadna iyo dharaan usoo gada iyo tigidaan ka bixiye iyo waxaas ma la qoro. Waxaas ma ah. Waa wax kasta oo ku saabsan shaqadaada. Hadaad shaqo raadinaysay, haddii adoo shaqa aad shaqaynaysa ilmihii dowladda aadan lacag ka helayninoo dee childcare lagaa bixinayno, adigu aad bixinaysay, waa inaa haysaa qofka magaciisa kuu haaya si ay IRSta u ogaadaan inay wax legit yihiin, wax oo yacni saxa ay tahay. Laakiin 8,000 waa jirtaa, okay? Dadka loogu talagalay baana ka faa'iidaysanaya, okay? Haddii aad leedahay ma jirtana, dee computerka ku gagaca, Google tag, IRSta meeshaas baa kasoo arkaysa, okay, inay wax jira tahay. Meeshaas baan uga dhamaana soo maaha. Sidoo kale Canada iyo USA borderkeeda ayaa waxaa la sameeyey truckyadii isku gudbaayay, yani waa truckyadii alaabta deliver garaynaya ayaa protest sameeya. Waxay sameeyeen jidadkii bay xireen, okay? Jidka dhan oo laysku soo marayay bay xireen oo overcrowded ka dhigeen. Markay xireen waxay ka banaan baxayeen vaccineka, okay? Tallaalka bay ka banaan baxayeen. Wadooyinka dhan bay xanimeen. Alaabtii mararka qaarkood, because alaabaa iskaga imaada, shortage baa ka dhacay. Dad baa waxay sameeyeen oo taageerayay, GoFundMe bay sameeyeen oo lacagay ugu aruurinayaan camal oo kale idinkoo meesha taagtaagan aan leyna beegareena. GoFundMe dhan ayaa lacagtii 10,000 markay maraysa aa la xiray qaab. Waxaa lagu yiri meesha dee booliis baa tegay, maybe violence waxbay ka sameeyeen, qalalaasay ka sameeyeen. Waxaa la yiri annagu ma taageerno wax qalalaasa ah, yacni Peaceful protest waa la taageeri karaa, laakiin waxaa la booliisku wuxuu caddeeyay meesha tegay inay qalalaasa ka jiraan oo yacni dhibaato laga sameeyey meesha xuduudii borderkii waa truckleydii, okay. Intaasna waxay diidayaan talaalka, okay. Waree bini aadamka wax kasta waa samayn karnaa. Meeshii dhan bay xireen baa layidhi, meel la maraa la waayey, wadadii ay xireen, meeshii isku gooyeen. Dadkan lacagta u aruurinaya waxay taagan yihiin meeshiinaaba inku pay garaynana. Marka waxaa la violence oo la pay garaynaya ma ogolin. Lacagtii bay GoFundMe-ga xirteen. Waxaa la sameynaya wixii dad oo lacagtaasi soo waxay ayaa dib loogu celinaya. Ayakiina waxaa lagu dhahayaa truckga meesha inii fadhiyo. Ilaa hadda wax kasoo baxay malahan. Labada border waxay samayn doonaan lama garanayo. Dameynta u loo soo qaataa la kala kaxayna. Horta hore wadanka sharcigiisa qof protest garayna dhib uma geysan karta unless oo wax sharci darra ah uu wadinin oo bahalkii ama ahane waxa waaye ma taaban karti. Marka waa aad ba ugu dhibaatota because dee truckyadan dee way shaqaynayaan, fahmaysa? Meesha borderka shaqaa ka socotay xuduudka. So markaa xagga u gudubtid dee haddaada tallaalnayn ma bixi karti waay, hadaa inta soo gashin haddaada tallaalnayn ma soo geli karti waay. Wixii bay ay diidayaan. So we don't, talaalka inaan qaadana qasab ma ahan bay dhahayaan. Marka insha Allah aniga ina soo socodsiinaya wixii dambe oo kasoo baxa. Sidoo kale su-aalaha haddaa ka qabtay child tax credit, everything hoos kusoo qortay insha Allah. Sideeni wacnay dayaa taleefonka wicitaanka lasoo kala yareeyo. Su-aasha hoosaa lagu qorta. Haddii qofka uusan su-aasha qoran karin ay dhib ku tahay inuu meesha wax ku qorana, taleefonka only WhatsAppka cod igu rab, anaa kaaga soo jawaaba insha Allah markaan cod ka dhagaysto. Dee mashquulnimadaa saas yeelaysa insha Allah. Idinkana I hope inaa ifahantiin haddii lahaydno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.